Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah diblomaasiyiinta Maraykanka oo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland xilli uu ku jiray ololaha aqoonsiga Somaliland. Golaha wakiilada Somaliland waxay ansixiyeen xeerka muranku ka taagan yahay ee doorashooyinka. Madaxweyne Joe Bidenna waxa uu madaxweynaha dalka Ukraine u xaqiijiyey inay jidka ugu soo jirto 60 bilyan oo taakure milataraahi. Daawadayaal, qodobaas waxay ka mid wararkayga xilligana, kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu magaalada Addis Ababa kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Dr. Ciise Kayd Maxamuud. Ma jiro war rasmiya oo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya ku caddeeyeen kulanka dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dr. Ciise Kayd Maxamuud, laakiin diblomaasiyiinta Maraykanka ayaa sheegaya in Xasan Sheekh uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo Addis Ababa u joogay inuu Somaliland uga dhex ololeeyo shir madaxeedka Midowga Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo golaha Midowga Afrika uga ololeynayay Somaliland, ayaa lagu sheegay warbixinno ay baahiyeen qaar ka mid ah diblomaasiyiinta Maraykanku. William Charles oo ka mid ah xubnaha xogtan soo tabiyey ayaa ah diblomaasi Maraykan ah oo si weyn ula socda siyaasadda Somaliland, aadna uga ololeeya aqoonsigeeda. Lama oga waxay ka wada hadleen, laakiin madaxweynaha Soomaaliya oo shalay la alqaladeeyey markii uu ka qayb gelayay shirka Midowga Afrika ayaa shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Addis Ababa wuxuu ku sheegay inay Itoobiya ku sugan yihiin saraakiil sarsare oo ka shaqaynaya sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiska dhowaan dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo uu ka soo horjeedo walow aanu lahayn awood uu ku horjoogsado. Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka doorashooyinka oo maalmihii u dambeeyey uu khilaaf ka taagnaa. Xeerarka doorashooyinka oo ka soo gudbay golaha guurtida Somaliland ayaa maanta waxaa cod aqlabiyada ku ansixiyey mudanayaasha golaha wakiilada. Xeerkan oo dhigaya in doorashada soo socota uu urur walba 20% ka helo gobolada dalka ayaa waxaa ka hor yimid islamarkaana sharci darro ku tilmaamay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dirawal, oo saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa.
Ee muranka iyo qaska iyo dhibaatada aada mooday inay baryahan ba ay wadeen ay ku jirto. Doraato shalayto waxaa la yidhi guurtida waxaa la yidhaha waxay ansixisay xeer la yidhi laba guddi baa kusoo heshiiyey. Markii loo sheegayeyna waxaa loogu sheegay in go'aan qaran oo qaranku ku heshiiyey, qaranka meel ay ku heshiiyey, qaranka dee ka mid baa noo meel lagu heshiiyey iyo cid ku heshiisay midna garan mayno. Waxaad moodaa, anigu waxaan ka arkaa arrimahan arrimo ka baxsan waxaan doorashooyinkan iyo wax ka khatar badan. Golayaasheenii qaranku inaanay gacanta qaranka ku jirin baan u arkaa, in gacan shisheeyo xoog badani ay ku jirtaan u arkaa. Sababta waxa weeye, ninka aan waxa soo socdo garanay waxa jooga ma garto. Siday u dhaqmayaan 33-daa sano waddanka waan joogay, maalina kamaan maqnayn, intaasoo golaa igu soo maray. Golahan maanta, golayaashan maanta waxa ka muuqdaa wax ka khatar badan, waa wax ka baxsan wax kala dhacsigii dhexdeenna. External intervention baa jira, xoog dibadda ah baa socda oo lacaga. Waxaad arkaysaa mudanayaashii inaan nin keliya xitaa odhan karaa war waxaan deen aan ansixinaya aan iska akhriyo ma jirto. Waa la derderan shidaal waxaa lagu shubay ayna garanay oo qofku waalay. Arrinkaas khatartiisuu leeyey. Haddaa moodaysaan doorasho iyo waxbaa laga hadhadlayaa iyo waxayna garanay, wax allayaala wax gacanta inoogu jiraa ma jiro. Waxa ooyaya qaylinaya madaxtooyadii iyo wasiiradii ba ahaa ee lahaa waxaan waa maxay, waxaan waa maxay. Kuwii gacanta taagay baa qaylinaya oo le waxaan anigu maanaan moodin. Waa ayaan daro. Dadku wax sahlan bay ayagu haystaan, laakiin anu khatar markan waayo aragnimadayda iyo intii dhibaatooyinka aan ku jira aan eego, khatar badan baa meesha ka soo socota. Innagoo saa u taagtaagan baa la ansixin doonaa Soomaaliya aynu ka tirsan oo lagu kala yaacay.
Dhinaca dowladdana dowladnimo ma jirtaas odhanaysaa cid gacanta kuwiisii baa la socda oo inta baansiin lagu shubtay waxay doonaan samaynaya. War dadkan waxaan leeyahay anuu ciddii dalkan danaynaysee ay inuu lexjecela kaga jirtaa feejignaantaa badiyana feejignaada yay wax yaroo sahlan u qaadan. Ta kale waxa weeyaan, waxaa la leeyahay ilaa 22gii waxaa lagu jiray process doorasho ururaa oo raggan maanta xisbiyada sheeganaya ay ahaayeen sidii ay iyagu ku noqdeen waxa xisbiya ku noqdeen. Maalintii doorashada deegaanka loo diyaar garoobay doorashada ururada ayaa waxaan la sameeyey oo odayaal lasoo dhaqdhaqaajiya. Waxaan u sheegaynaa horta ururada wixii ila mowqifaya aniguba doorasho aanan taladeeda ka qayb gelin inaanay ka dhacayn halkan. In badan baa lanagu dul hanjabay, lanagu dul hanjabay, lanagu dul hanjabay, ka dhici mayso. Waxaan la wadaana waa qaran dumis. Kuwa Sool halkaa ku haya oynu garanayno ayaa maantana doonaya inay Awdal iyo Selel ay baabi'iyaan, ay ka saaraan Somaliland. Waxay doonayaanna ninkii aanan garanaynow haddii la qaban waayo wallaahi hortaada ima haddii la garan waayo waxaa ku soo maray inaad waaye aragnimo ku qaadato weeyaan. Raggii arrimaha Sool aynu baryaha intii ay socdeen aynu waxaad ogtay isla soo marray baa maantana doonaya inay Awdal iyo Selel saaraan. Waxaynu sugaynaa waa waxaa anuu khatar ka daran baanu arkaa waxaana ay isku haysataan. Anu wixii aynu isku haysanay wax ka baxsan baa jira baan idin leeyahay. Reer Somalilandow, bal ila fiiriya, malaa dee aanaa qaldan, ila fiiriya waxa socda maanta. Labadeennii gole ee qaran midna gacanta kuma jiro qaranka. Wallaahi bilaahi tallaahi wixii la doonaa laga ansixinsan karaa sida maanta dhaqankoodu yahay. Waxaa laga tegey procedureskii iyo dhaqankii golayaasha. Wax laga doodayaa ma jiro, wax laysoo akhriyayaa ma jiro. Waxaa la leeyahay muhmal baa la leeyahay gacanta hala taago. Ta kale waxa weeyaan, annagu go'aankayaga u dambeeya eanu arrimahan ka qaadanayno, ninka talada dalka lagu aaminay madaxweynaha ee qarankan madaxda ka ah go'aanku ka qaato ayaanu sugaynaa.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa u xaqiijiyey dhigiisa Ukraine in 60 bilyan oo gargaar militari ah ay waddada ugu sii jirto. Arrintan ayaa weli u baahan inuu ansixiyo Koongareeska Maraykanku, laakiin Biden ayaa u sheegay Zelenski inuu ku kalsoon yahay in la ansixin doono. Zelenski ayaa goor sii horreysay jeediyey dalab deg deg ah oo dhinaca hubka ah, haddii kale ay soo fool leedahay masiibo Yurub ka dhacda. Maraykanka ayaa muujiyey sida kabixitaanka ciidamada Ukraine ee magaalada Avdiivka ay u keentay taageero la'aanta Koongareeska Maraykanka. Ciidanka Ukraine waxaa lagu qasbay inay ka baxaan Avdiivka kadib markii askarta Ukraine ay rasaastu gabaabsi ka noqotay, sababtoo ah saadka oo sii yaraanaya, taasi oo ka dhalatay taageero la'aanta Koongareeska, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay Aqalka Cad. Horraantii toddobaadkan, aqalka sanadka Maraykanka ayaa ansixiyey 96 bilyan oo dollar, taasi oo u dhiganta 75 bilyan oo lacagta Ingiriiska ah, taasi oo ah xidhmo gargaar shisheeye ah oo ay ku jirto 60 bilyan oo loogu talagalay Ukraine kadib bilo loolan siyaasadeed ah, balse waxa ay weli wajahaysaa loolan culus oo ka socda aqalka Koongareeska, halkaasi oo xubnaha xisbiga Jamhuuriga ay ku kala qaybsan yihiin arrintaasi. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Inteena wararka wararada nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalid, miyaad ka warwartaa muuqaalada ubadkaagu ka daawadaan moobilkaaga? Ma rabtaa in ubadkaagu daawado barnaamijyo anshax iyo aqoonba leh? U soo deji abka Barbaar TV oo ay ku jiraan barnaamijyo tayadooda la hubiyey oo carruurta Soomaalida loogu talagalay. Barbaar TV waa farxadda carruurta.